Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta sharafta le meel kastaa joogtiin, waxaan salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nina jeceliyaa loogu daraa. Asxaabta dhammaantiina janalka ku xiran, soo dhawaada meel kastaa joogtiin dhammaantiinaba. Soomaali weyne, Soomaali horta waxaa isku gara jiray Soomaali dad caawinayso, Soomaali isku gargaarayso, Soomaali markasta horumarka ummadda Soomaaliyeed ama dadka dhibaataysan u gargaari jirtay. Soomaali waxaa la arki jiray lees garab qabto. Soomaalida waa lagu ogaay dad inaa gacan furan yihiin oo caawinaada ku dheereeyihiin oo dhan kastay ku fiican yihiin. Marka walaalayaal, Soomaaliya wada nahay, YouTube-kan waa lagu wada jiraa. YouTube-kan dad badan lacag inuu leeyahay waa la wada ogyahay, laakiin lacagta see lagu gaaraa? Lacagta waxaa lagu gaaraa dadaal badan, waxaa lagu gaaraa karti badan, waxaa lagu gaaraa aftahanimo badan. Marka waxaa loo baahan yahay iyo challenge la sameeyo, waa la ogyahay taas. Marka waxaa loo baahan yahay kartida iyo horumarka YouTube-kay. Waxaan u baahanahay inuu subscribe-ka noo saartaan walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay, ma aha mar kasta inuu lagu xero inuu waxyaalaha qaaban lasoo dhigo, inuu heesyaha lasoo dhigo, waxaas le inuu qofka bini aadamka horumar lagu gaariyo. Wax horumar gaaraya ma aha waxaas oo kale. Waxaas oo kale shaydaanka kaleenta waa. Waayo qofka walaalka ah waxaa loo baahan yahay inuu lagu caawiyo Ilaahay dartiis oo taalantiisa usay u taalaa, hadduu la keysa waayo iyo haddii kale usay u taalaa. Laakiin meeshaan hadda Soomaalida taalanti ma fiirisee, waxay fiirisaa heeso, waxay fiirisaa action, waxay fiirisaa ilaah kumsa bareenka. Ma aha waxyaalaha inuu bareen kale wax lagu helo, heese, waxyaalaha munkarka inuu wax lagu helo maaha. Qofka bini aadamka hadduu wanaag soo gudbiyo oo waxyaalaha cusub soo gudbiyo, waxaa loo baahan yahay in horumar la gaarsiiyo oo sheerta loogu dadaalo, subscribe-ka loogu dadaalo, asxaabta kale loo sii gudbiyo, horumar saasaa la gaara. Aniga hamigeyga waxaa waaye inuu YouTube-ka ka noqdo nin caan ah oo ilaah kuma diiday oo horumar ka sameeyo, oo ilaah kuma waxyaalaha tayo leh soo dhigo, oo laakiin waxyaalaha hees ka madax banaanta. Aniga wax hees ah lagu ogyahay Ilaahay abuurtay ma jiro. Horumarkii ku gaari lahay heeso ama bareenka xun bul alla asiiyo arsaaqdaas Allah subxaana watacaala iga madoobiyo. Arsaaqas dhan kastaan ku heli karaa, hadalkayaan ku heli karaa, waxaan ku heli karaa meelaha wanaagga inoo soo duubo, waxaan ku heli karaa waxyaalaha wanaagga inoo soo gudbiyo, dadka masaakiinta dhibaataysan inoo soo gudbiyo. Intaas horumar haddaan ku heli waayo, waa horumar aan u baahanahay. Marka bal waxaa loo baahan yahay dadka, qofka bini aadamka markasta waxaa loo baahan yahay inuu la caawiyo. Marka waxaa loo baahan yahay anaga inoo markastana caabisaan oo noo oo markas subscribe caab kale ma aha. War gacanta maxay kaa dhibaysaa? War badhanka taawo kaliya, badhanka gaduudan taawo, maxay kaa dhibaysaa? Maya, ninka walaalka adina wax makuu dhibaysa, usina waxay u taraysaa. Marka walaalayaal, intaas inta ka badana waxaysan dadka masaakiinta inuu soo gudbiyo anaa diyaar u ah. Dadka taan yareysan waddankeena dhibaatada ka socoto oo kaleente inuu wax kasta soo gudbino. Waxyaalaha siyaasadda xataa waa gelaynaa, anaga wax aan dhaafayna ma, laakiin siyaasadda dhexdhexaadan kanahay waqtigaas oo kale, cidna ma u badiyeyni, laakiin wixii runta ah oo waddanka dhibaato u ah waa sheegayna, waanu ku farmuuqaynaa. Marka walaalayaal, soo dhawaada, subscribe noo saar, noo like garee, asxaab kale aloo sii soo laabasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.